Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga YouTube-ka iigu jiro, soo dhawaada idinle mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah. Maanta waxaan wadnaa prank aan ku sameynayna walaasheena kala. Gabadhan waa walaashay Samsam. Magacaada oo saddexaan u sheeg see kuu barta YouTube-keyga dadka ku jiro. Markaan insha Allah iyadana waa idiin sheegi doontaa prank-ka anaga aan wadano maanta, iyadaa idiin sheegi doonta hadduu Ilaahay idmo.
Assalamu alaikum, guys. My name is Zamzam. Asha already introduced me. Today we're gonna prank her sister, my best friend as well, sister. We're gonna call her and tell her that I'm getting married today and she doesn't know. So we'll see if she believes us or not.
Yes, saas inaan sameyno, inay believe garaynaysa in kale inaan ogaano waaye, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Iyadaa rabnaa noo wadnaha inaan goyno waxay dhehaysa, inaan ogaano inay magaciisa ay qaadanayso, inay believe garaynayso, inay believe garaynayn, labadaba inaan ogaano waaye hadduu Ilaahay la socdo, insha Allah. Waa waxaan ku sameyn doonaa.
Yes. Hopefully she will believe it because waa gabadha madax adeeg, madax adeeg ayadaa loo dhaafaya, waxba laga dhacsiin.
Aad Wax ma laga dhaadhicisiin karo qoftaas, way soo taagnaanaysa. Anaga waa garanayna, si fiican u kaseynaa. Haddana iyadaa wareys anaan telefoon u diraynaa, waxayna dhihi doontaba, insha Allah.
Insha Allah.
Waad arki doontiin.
Like, subscribe, watch, guys.
Telefoon Abaayo telefonkeedan ka wacayaa because ani waxaan leeyahay telefonkeyga waa kasoo tegay, gurigooda uga soo tegay, batarigaa ka dhintay, keedan kaa la hadlaya, banaankaana joognaa, saaluunkaa soo aadna. Sheekada saas u socotaa, la socda, insha Allah.
Makeup-ta. Timaha aa la sameynayaa.
Hay.
Hey.
Saan wax u rabno.
Hello?
Hello, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, Asha.
Hay, see tahay? Ma fiicanta, macaanay?
Where's Zamzam? Why you have your phone on phone?
Samsam phone?
Yeah.
Ma ogid miya Samsam?
Where's Zamzam?
Na Samsam waa saaluunkay ku jirtaay, anigana magaciisa saaluunka usoo raacay saaka. Xalayaa la isoo wacay, labada maalin taleefonkaaday soo direysay, see kusoo wacays waad qaban weysay. I don't know waxay taleefonka gabadha ugu qaban weysay. Maanta saaka ee magaciisa wuxuu ahaa nikaaxeeda, waa la nikaaxay.
Get out of here.
Maya, beenteed maa walaahi. Hadda been inaan been kuu sheego umalaysa, saaluunkaan joognaa. Taleefon dhagayso, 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 iga dhab waay, been maahan.
Listen.
Listen, listen, maxaa ka wada Zamzam? Anaa kuu sheego, Zamzam waa la aroosi maanta, nikaaxeeda dhacay, saaka quraac ahayd. Samsam gudahay ku jirta, saaluunkay ku jirta, madaxa loo sameynayo caawa, waxaa xafladii qabnaa.
So why do you have her phone?
Taleefonkaygan kasoo tagay.
Oh.
Taleefonkayga magaciisa charger la-aan u ahaa, gurigooduu yaalaa, gurigooda ooga soo tagay.
Asha.
Hee.
Zamzam will never get married. I don't shit, okay?
Wa haddaa i aaminayn macnaha, weliga been maa igu ogeed?
Been buurin, laakiin Zamzam ma aroos karto anoo waxay sheegin.
Why?
I know that.
Hay, way kusoo wacday gabadha, adaa taleefonka qaban weysa, way kugu xanaaqsan tahay be.
I know Zamzam, okay?
Waa og tahay magaciisa ee arooskeeda soo dhawaa, waa og tahay inaan wax magaciisa wax sameynayso, haddana magaciisa Samsam.
Zamzam will never get married.
Calaa kulli xaal, ani mi aaminaysa miya? Ayadaan kugu geynaa markaan. Haye, haddaa i aaminayn, ayadaan kugu geynayaa.
Anyways, Asha, I have to do a quiz online hadda. Kode.
Naa hooy, wax ma kuu sheegaa hadda? Runta dan kuu sheega haddaan
Waqtiga ugu socdo online-ka ku jiro quiz sameynayo.
I don't care, waxaad magaciisa waqti kasta kugu socda, laakiin haddaan kusoo wacay wax kuu sheega saa ii fahmi weysan tahay, saa ii fahmi weysan tahay markaan.
Asha?
Ani walaasha kaa weyna ahay, been maan kuu sheegi jir, been maa igu barata adi?
No, I'm not saying you're lying.
Hay, saa igu aamin weysan tahay markaan waxaa la listen, macaani, anaaba i xanaajinaysaa koo dheh.
Beena ii sheegay ku dhahoy.
See ku dhahday markaan?
Laakiin Samsam guriga ma aroosayso anoo igu sheegin 100%.
Samsam waa aroosay, hadday ogolaan leedahay, haddaa diidi, okay, macaani.
You'll never get married without letting me know. Okay, that's one thing I will never take it from you.
Samsam waa aroostay, macaani, haddaad diidi leedahay, haddii kale adinkooda koofeerkay joogtaa, madaxa loo sameynayaa caawana.
Well, I'm gonna fly in right
Xaafadeeda dhacaysa. Haddana ilaa ka ogolaan, waa ogolaan weysan tahay, laakiin balan waxaan kuu qaaday inaan aniga aan kuusoo duubo videogeeda.
Way ku duween ab joogo.
Mayahay, anaa joog, maxaa been baan kuu sheegaya? Run aan kuu sheegaya, waadna inkirsan tahay. Waxaa leedahay ana been ha ma sameynaysa, ma sameynaysa. Maxaa adi maa dhashay? Ma adaa dhashay oo kusoo wacday?
Samsam aniga dhale, yes.
Beenaa heesa, fiir.
Ani dhale.
Waxaan kuu sheeg waxaan Waxaan kuu sheegay, dhegeysa.
Wallahi, Samsam. Kugu hubo, adi xataa iskugu kaa hubo. Why?
Zamzam will never tell, never get married.
Haye.
Anoo igu sheegin, okay? Adi like waa igu inta waxaa rabtaa samaysanaysaa, but me and her, we're sisters, but like isku age waa nahay, make sense?
Midaa kuu sheega, dhegeyso, agekiina waa tihiin.
So one thing I know, she will
Midaa kuu sheega, dhegeyso. Adi ma kusoo wacday gabadhaas?
Yeah?
Ha oo maya, ma kusoo wacday ama ma kusoo wicin?
Way soo wacday.
Ma ka qabatay?
Just right now. I had
Ma ka qabatay? Ma ka qabatay? Two times ma kusoo wacday?
No, Asha, I don't know if it was you or her that called me. I picked up the phone. Telefonka ma laga qabanin. And then I was ka tegay. Ila soo wacday, waan ka qabtay. Telefonka waa la tegay. Was ka dhigay. And then hadda online telefonka waxaan ku sameynayaa quizka. Okay, hadda wili 60 minutes ay socoto.
Fiiri.
Waqtiga ugu socdo, okay?
Three times ay kusoo wacday.
Let me done with this and then I'll get back to you.
Okay, igu soo celi haddaa rabtid. Haddii kalena anaa iyada kugu geynaa, isoo wac insha Allah. Waana teleefonkayga waa dansanya, keeda iga soo wac.
Yeah.
Okay, bye.
But I still don't think in this story.
Maasha Allah, kolley baa aragteen, saad u aragteen magaciisa prank-ka iyada inaan ku sameyna aan rabnay. Magaciisa waa iska madax adagtahay walaasheena. Haddana waa ka xunnahay, inkastoo iyada ay ku jirto exam oo online ah, time ay hadda magaciisa nagula sii dhamaysato waa u weyne, laakiin mar kale ay noo balansan tahay markaa inaan sameyno waa insha Allah. Hadda iyadoo ogeyn aan wacnay, exam ay u fadhisaa, marka ma naga warheenin. Aniga iyada waxaan rabnay inaan maanta aan ka harin ee magaciisa aan ka meel gaarno, aan ka salgaarnaan rabnay, laakiin oohin looga keeno oo iyada calaacalkeed soo bixinaan rabnay, laakiin waa ka xumahay inkastoo magaciisa ay noqon weyso. Haddana insha Allah baleeno kale cusub insha Allah waa sameyn doonaa, iyo sheeko kale iyo su-aalo badan aa isweydiin doono iyo riwaayooyin iyo everything sida ay igu barateen sidaas i ka badan insha Allah waa soo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Walaasha aan kusoo xiraya, iyadaa gabagabeynaysa hadduu Ilaahay idmo. Haye, ka hadal.
Insha Allahu tacaala, guys, meesha iskeena adinka fiiriya, comment soo bixiya haddaa wax aragtiin, if you guys like it or not, maano.
Insha Allah.
Waxyaalo badan oo kale waa soo socotaa insha Allah.
Hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Hana iloowina inaad subscribe-ka aad saartiin, aan like aad magaciisa markaas aad fiirsatiinna inaad farta magaciisa suunkaas culeys midinku haye Taaggareeyana insha Allah.
Iska taaga. Iska taaga, iska taaga.
Hadduu Ilaahay idmo, khayr idiin rajeeyaa walaalahayga dhammaan, friendkayga, inta saaxiibada, inta cusub, inta dib dambe usoo geli doonto oo hadda kadib i baran doonto insha Allah. Welcome idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.